Audio Jungle. Audio Jungle.
Dheg kasta oo iminka u taagan inay dhagaha war ku shubtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka Fanaaniinta. Kaftan waa kaftan, yaan la kala cadhoon. Mar kale kusoo dhawo Dayax Films, subscribe saaroo naga mid noqo. Aan ku bilaabe xidiga xataa xilliga la daakirayo oo kiyaalaha madow ku xaraga seexda oo toddoba bixii arooskiisa ka baxsaday, reer Londonna beerka ku ciyaarsiiyey, showga uu qabtayna sidii astaanta u ahayd indhaha u shiraaqnaa. Wafiya caleeg yaa xidigul iskalaaji. Laacibkii maqnaayee ilkaha weydka caddaankaa ka dhigay oo markii uu ciyaarta kusoo galay bedel gadhsiidays ah caaqil yare u suurad ekaaday, tarabuunkiina war waa kuma, waa hebel iyo maaha ayay isweydaarsanayaan. Yeelkoodee way asqoobeene, dhibco fiican ayuu ka haystaa daawashada heestii uu soo saaray dhinaca YouTube-ka. Naadiga ugu daawashada iyo taageerada badan ee sacabka garoonka haysta oo sugaya inta uu dhacayo jalaska sanadka cusub si ay hoteel habeen ugu soo heesaan, xilli garoonka laga baafinayo, taarabuunkuna foodhi soo baxa ah ku afdaaleen. Dadka waxaa lagu qancinayaa sanad dhagihiina raashinkoodii ayay soo wadaan. Waar horta labadii kala darnaayee suuliga iyo sariirta uun ku kala hadhi jiray ee dadka ka qoslintooda shurakada ku ahaa, Aftaag bilaa qosol ah iyo Naayaa Walaal, ilaa fiise Ingiriis ah ku helay ee London ku tamashleeyey, xataa baxsasho laabta ka garaacday bartoodii dib ugu soo laabtay, ee laba guriyo mataana ah Burco ka dhistay, laba Leyla Calaawi ahna intay fuuleen waddada ku xanfari jiray, yaa isku diray u kala sheekeeyey? Ma shaydaan baa muraayadda khayraadda u xidhay? Soo kuwan kala boodee Sooraan iyo Kabtan Jawaan midba jiha laga leeyahay. Waar nimanka gartooda galoo haddii waxba laga fahmi waayana qul uuxiyo dhegta bidix kaga shida, waa isku sidkan aan kala maarmayna. Ciyaalka Xamar waxay bannaanka ka raadinayaan Dayax Dalnuurshe ay ugu wardambeysay isagoo islaantiisa taambo la ciyaaraya iyo Keyo oo sidii saaxiibkii suldaarada ugu dhigay, isaguna maqana ku ah bostigaraynta sawiradiisa Instagram. Ciyaalka Xamar waxay ka codsanayaan xidigadii xataa iyadoo surwaalka qaarka hoose kaga laafiyoonaysa haddana qufulka saari jirtay madaxeeda in ay dib ugu soo laabato garoomada, iyadana ay ugu wardambeysay markay ka dushay garoonka iskaabulada. Ciyaalka Xamar waxay iimeelo kala duwan u durayaan Sacdiya Siman oo ay leeyihiin: waxaad nagu furtay dariiq qoom ilmeynaya, kaalay tacsida Xamar gogosheeda u naga laab. Hablihii snaabka ismarmaruurin jiray iyo wiilashii haa iyo haaye waxay iyaguna searching ay ku baadhayaan Gulad Simba, inanka halka hees codqabashadeeda muddada sanadka ah marba in soo qadhiiree la kala seexda, oo xataa aan xataa tababarihiisii hadduu garoonka kusoo laabtay cabsi weyn ka qaba in uu goobta lug soo geliyo. Xidigadda iyaduna garoonka surwaalkeeda ku joogto ay noogu wardambeysay iyadoo cirkan jooga ku golaaftamaysa. Fadlan ha la gaadhsiiyo in Kiin Jaamac maalmo kadib ay noqonayso fanaanada ugu daawashada badan abid intii Soomaaliya heese soo saaraysay. Xafiiska baafintuna waxa uu baafinayaa ama uu baadi goobaya afar fanaan oo Hargeysa Muqdisho uga hayaamay. Markii ugu wardambeysana waxay qaadayeen Muqdisho Cadey, Soomaaliya, suudhar madow iyo kaaki ah, diracyo ubaxyeelahna way siteen. Dayax Dalnuurshe ayaa la boodboodayay. Fadlan ciddii aragtaa ama ka warqabta ha kusoo hagaajisa xafiiska baafinta. Kaftanka fanaaniinta toddobaadkana intaa haynoogu joogo.
Audio Jungle. Audio Jungle.